Diego Maradona. Diego Armando Maradona, haleygii xulka Argentina iyo kooxda Napoli, islamarkaana ku guuleystay koobkii adduunka ee dhacay sanadkii 1986-dii, wuxuu la kulmay sannado caafimaad ahaan aad u adag kadib markii uu ka fariistay kubadda cagta. Noloshiisii dambe ma lahayn quruxdii iyo iftiinkii lagu xasuusan jiray isagoo garoomada ka ciyaaraya. Jirkiisu si tartiib tartiib ah ayuu u daciifay, wuxuuna la tacaalay dhibaatooyin ku dhacay wadnaha iyo neefsashada. Kadib taariikh dheer oo la xiriirtay balwad iyo dhibaatooyin caafimaad oo joogto noqday, kuwaas oo saameeyey ku dhowaad dhammaan xubnaha jirkiisa. Sanadkii 2020-kii, Maradona waxaa lagu sameeyey qaliin looga saaray dhiig ku aruuray maskaxda. Qaliinka kadib waxaa si cad u muuqatay in xaaladiisu kasii darnayd sidii dadweynaha loo sheegay. Neefsashadiisu way adkaatay, dareero ayaa ku aruuray sambabadiisa, wadnihiisuna toddobaad kasta wuu sii daciifayey. Dhibaatada ugu weyneyd waxay ahayd in daryeelka caafimaad ee guriga lagu siinayey uusan la jaan qaadin halista xaaladiisa. Ma jirin dhakhtar si joogto ah ula joogay, digniinihii caafimaadkana waxaa loola dhaqmay sidii arrin caadi ah halkii si dhab ah loo qaadan lahaa. 25-kii Nofembar sanadkii 2020-kii, Diego Maradona wadnihiisu wuxuu istaagay isaga oo hurda gurigiisa. Kooxdii gurmadka degdega ahayd waxay muddo dheer isku dayeen inay soo nooleeyaan, balse dadaalkaas ma uusan guulaysan. Halyeygii kubadda cagta wuxuu geeriyooday isagoo 60 jir ah. Dowladda Argentina waxay ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordi qaran ah. Malaayiin qofna waxay isugu soo baxeen Buenos Aires si ay u sagootiyaan. Waxay ahayd muuqaal taariikhi ah oo aan horey looga arag ciyaaryahan kubadda cagta ah. Laakiin sheekada Maradona kuma aysan dhammaan garoonka dhexdiisa. Geeridiisu waxay dhacday iyadoo ay hareereeyeen jahwareer caafimaad iyo su'aalo badan oo muddo sannado ah taagnaa. Arrintaas waxay sababtay in dacwado sharci ah lagu soo oogo kooxdii caafimaadka ee daryeelaysay, dacwadahaas oo socday muddo dheer. Diogo Jota. Diogo Jota, weeraryahankii reer Portugal ee xawaaraha badnaa, wuxuu ku jiray wakhtigii ugu fiicnaa xirfadiisa isagoo u ciyaarayay kooxda Liverpool iyo xulka qarankiisa. Wuxuu ahaa ciyaaryahan la jeclaa, degan, islamarkaana si cad ugu muuqday jaceylka uu u qabay ciyaarta markuu garoonka ku jiray. Dhowr toddobaad oo keliya ka hor shilka, waxa uu guursaday gabadhii uu muddada dheer xiriirka la lahaa. 3-dii Luulyo 2025-tii, Jota iyo walaalkiis Andre Silva waxa ay saarnaayeen gaari Lamborghini Huracan ah. Waxay ka soo socdeen bartamaha Spain iyaga oo ku sii jeeday magaalada Santander ka hor inta aysan dib ugu laaban diyaargarowgii xilliga ciyaareedka cusub kadib fasax gaaban, iyaga oo maraya waddada A52 meel u dhow deegaanka Sarnandila, sida ay sheegeen warbixinada ciidanka ilaalada madaniga ah ee Spain. Gaarigu wuxuu dhaafay gaari kale markii si lama filaan ah uu u qarxay mid ka mid ah taayaradiisa. Gaarigu wuxuu lumiyey dheelitirkiisa, waddada ayuu ka baxay, wuxuuna rogmaday dhowr jeer. Kadib gebi ahaan gaarigu dab ayaa qabsaday. Kooxaha gurmadka degdega ah si dhaqso ah ayay goobta u gaareen, laakiin xaaladdu mar hore ayay aad u xumayd. Jota iyo walaalkiis waxay geeriyoodeen isla habeenkaas, iyaga oo dhowr kilomitir oo keliya u jiray halkii ay ku sii jeedeen. Warkaas wuxuu si weyn u gilgilay dunida ciyaaraha, gaar ahaan maadaama Jota uu ku dhowaa heerkii ugu sarreeyey ee xirfadiisa, islamarkaana uu qayb muhiim ka ahaa qorshayaasha Liverpool ee xilli ciyaareedka cusub. Cristiano Ronaldo iyo xiddigo badan oo kale ayaa tacsiyeeyey geeridiisa, iyaga oo adeegsaday ereyo murug leh oo muujinaya baaxadda khasaaraha dhacay. Pele magaciisoo dhammaystiran wuxuu ahaa Edson Arantes do Nascimento, laguna yaqaanay magaca Pele. Wuxuu ahaa astaan caalami ah ka hor xilligii baraha bulshada iyo ka hor inta aysan soo bixin tirooyinka waaweyn ee maanta lagu cabbiro ciyaartoyda. Wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu horeeyey ee si dhab ah loogu tilmaamo xiddig caalami ah. Wuxuu xulka Brazil kula guulaystay koobkii adduunka saddex jeer, sannadihii 1958 iyo 1962 iyo 1970-kii. Magaciisuna wuxuu noqday mid lala xiriiriyo farsamo, gool dhalin iyo haybad. Saameyntiisa waxay gaartay heer ay dowlado dhan codsadaan in dagaalada si kumeel gaar ah loo joojiyo si dadku ula socdaan ciyaarihiisa. Sanadkii 2021-dii, dhakhaatiirtu waxay ogaadeen inuu qabo kansarka mindhicirka weyn, waxaana lagu sameeyey qaliin lagaga saaray burada. Kadib wuxuu galay daaweyn dheer oo socotay bilo badan. Bilowgii waxaa jiray rajo, laakiin sanadkii 2022-dii baaritaanadu waxay muujiyeen in cudurku ku faafay meelo kale oo jirkiisa ka mid ah, taas oo daaweynta ka dhigtay mid aad u adag. Bishii Nofembar isla sanadkaas waxaa la dhigay isbitaalka Albert Einstein ee magaalada Sao Paulo sababo la xiriiray caabuq ku dhacay habdhiska neefsashada iyo dib u eegis lagu sameynayey xaaladda daaweyntiisa. Waxay markaas caddaatay in jirkiisu uusan daaweynta uga jawaabayn sidii hore. Bishii Disembar, dhibaatooyinka ku dhacay keliyaha iyo wadnaha ayaa sii kordhay. Wuxuu u baahday daryeel iyo kormeer joogto ah oo gudaha isbitaalka ah, iyadoo xaaladiisu si tartiib ah uga sii dartay. Arrintaas ayaa si cad u arkayeen dhammaan dadkii soo booqday. 29-kii Disembar 2022-dii, Pele wuxuu geeriyooday isagoo 82 jir ah. Sababta geeridiisu waxay ahayd fashil xubno badan oo jirka ah, kaasoo la xiriiray kansarka sii faafay. Dunidu waxay sagootiyeen boqorkii kubadda cagta, dhammaad degan oo murugo badan, kana fog qayladii iyo sawaxankii garoomadii uu magaciisa ku sameeyey. Dowladda Brazil waxay u samaysay aas rasmi ah, waxaana ka qayb galay madax dowladeed iyo xiddigo ka kala yimid qaaradaha dunida oo dhan. Emiliano Sala. Emiliano Sala wuxuu ahaa weeraryahan reer Argentiin ah oo si degan magaciisa ugu dhex dhistay horyaalka Faransiiska, isagoo uu ciyaarayay kooxda Nantes. Kadib xilli ciyaareedyo wanaagsan, ugu dambeyn wuxuu helay fursadii uu noloshiisa oo dhan sugayay, taas oo ahayd in uu u wareego Cardiff City oo xilligaas ka ciyaaraysay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Heshiiskaas wuxuu xilligaas ahaa kii ugu qaalisnaa taariikhda kooxda. Markii uu dhammaystiray saxiixa heshiiska oo uu u safray Wales si uu u barto kooxdiisa cusub, wuxuu dib ugu laabtay Faransiiska si uu u sagootiyo saaxiibadiisa una soo aruursado alaabtiisa ka hor bilowga safarkiisa cusub. Habeenkii ay taariikhdu ku beegneyd 21-dii January 2019-kii, wuxuu raacay diyaarad yar oo ka duushay magaalada Nantes kuna sii jeeday Cardiff, laakiin wax ka yar saacad kadib diyaaradda ayaa laga waayay shaashadda raadaarka iyada oo dul maraysay kanaalka Ingiriiska. Waxaa bilowday howlgal ballaaran oo baadigoob ah, waxaana ka qayb galay kooxaha gurmadka ee Faransiiska iyo Ingiriiska. Ciyaartoyda iyo taageerayaasha ayaa bilaabay olole tabarucaad weyn oo lagu maalgelinayay howlgallo gaar loo leeyahay oo lagu raadinayay diyaaradda. In ka badan 2 toddobaad kadib, koox takhasus leh ayaa burburka diyaaradda ka heshay gunta badda. Intaas kadib waxaa la xaqiijiyey geeridii Sala iyo duuliyihii diyaaradda, David Ibbotson. Baaritaanadii Ingiriiska ayaa muujiyey in duuliyuhu uusan haysan shatiga ku habboon ee lagu fulin karo duulimaad ganacsi. Waxaa kale la ogaaday inay jireen khaladaad iyo jebin xeerar oo la xiriiray abaabulka safarka iyo xaaladda diyaaradda lafteeda. Sala xitaa hal daqiiqo uma uusan ciyaarin Cardiff City, xirfadiisuna waxay dhammaatay ka hor inta uusan fanaanada kooxdiisa cusub ku ciyaarin kulan rasmi ah. Marc Vivien Foe. Marc Vivien Foe wuxuu ahaa ciyaaryahan ka ciyaara khadka dhexe una dhashay dalka Cameroon. Wuxuu u ciyaaray kooxo waaweyn sida West Ham United iyo kooxda Faransiiska ah ee Lens. Waxa kale oo uu qayb ka ahaa xulka Cameroon ee ka qayb galay koobkii adduunka ee dhacay sanadkii 2002-dii. 26-kii Juun 2003-dii, Foe wuxuu xulkiisa kala qayb galay ciyaartii nus dhammaadka koobka qaaradaha oo ay la ciyaarayeen dalka Colombia. Ciyaartu si caadi ah ayay u socotay, Foena wuxuu si firfircooni ah u dhex ciyaarayay khadka dhexe sidii looga bartay. Daqiiqadii 72aad, Foe ayaa si lama filaan ah dhulka ugu dhacay, isaga oo aanu wax xiriir ah la samayn ciyaaryahan kale. Bilowgii, garsoorayaashu iyo taageerayaashu waxay u maleeyeen inay ahayd muruq qabasho caadi ah ama dawakhaad fudud. Kooxda caafimaadka ayaa si degdeg ah garoonka u soo gashay, waxayna isku dayeen inay badbaadiyaan, iyadoo kumanaan taageerayaal ahi ay dhacdada si toos ah u daawanayeen. Si dhaqso ah ayaa isbitaalka loogu qaaday, iyadoo naxdin weyn ay ka jirtay gudaha garoonka. Baaritaanadii la sameeyey geeridiisa kadib waxay muujiyeen in Foe uu qabay xaalad wadne oo qarsoon, taas oo aan horey looga ogaan. Dadaalkii jireed ee xoogga badnaa ee ciyaarta ayaa sababay in wadnihiisu si lama filaan ah u istaago. Geeridiisii oo ka dhacday kaamiradaha hortooda, islamarkaana si toos ah loo baahinayay, waxay dunida ku furtay dood weyn oo ku saabsan muhiimadda baaritaanada joogtada ah ee wadnaha loogu sameeyo ciyaartoyda xirfadlayaasha ah. Dhacdadaas waxay sidoo kale si toos ah u sababtay in la adkeeyo habraacyada caafimaadka ee xiriiro badan oo ciyaareed oo dunida ka jira. Johan Cruyff. Johan Cruyff waxay dad badan u arkaan mid ka mid ah ciyaartoydii ugu maskaxda badnaa taariikhda kubadda cagta. Wuxuu hormuud u ahaa fikradda kubadda cagta ee dhammaystiran oona loo yaqaano tiki-taka, taas oo wax badan ka beddeshay qaabkii ay u ciyaari jireen kooxaha Ajax iyo Barcelona iyo xulka Netherland. Sannadihii 70-kii wuxuu ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or saddex jeer, wuxuuna xulka Netherland gaarsiiyey fiinaalkii koobka adduunka ee dhacay sanadkii 1974-tii. Markii uu ciyaaraha ka fadhiistay kadib, wuxuu noqday mid ka mid ah tababarayaashii ugu guulaha badnaa taariikhda Barcelona. Waxa kale oo uu saldhig u ahaa fikradda akaademiyadda, taas oo markii dambe soo saartay xiddigo ay ka mid yihiin Lionel Messi, Andres Iniesta iyo Xavi Hernandez. Bishii Oktoobar 2015-kii, Cruyff waxaa laga helay kansarka sambabada kadib markii lagu sameeyey baaritaano caafimaad. Wuxuu maray daaweyn kiimiko oo xoogan, wuxuuna isku dayey inuu cudurka ula tacaalo isla niyad wanaagii lagu yaqaanay markii uu garoonka ku jiray. Bilowgii, xaaladiisa caafimaad waxoogaa horumar ayaa laga dareemay. Cruyffna wuxuu muujiyey rajo weyn oo ku saabsan la dagaalanka cudurka. Laakiin toddobaadyadii ugu dambeeyey, xaaladiisu waxay bilowday inay uga sii darto si dhaqso badan.
Intii la filayey. 24-tii Maarso 2016-kii, Cruyff wuxuu ku geeriyooday magaalada Barcelona isaga oo 68 jir ah, qoyskiisuna ay hareerihiisa joogaan. Geeridiisa waxaa ka murugooday dhammaan dunida kubadda cagta. Waxaa xaflado lagu xuseeyey laguna maamuusayey lagu qabtay Netherland iyo Spain si loo qadariyo saameyntiisa ka gudubtay xuduudaha garoonka, islamarkaana sii jirtay tobanaan sano kadib markii uu ciyaaraha ka fadhiistay. Ferenc Puskás. Ferenc Puskás wuxuu ka mid ahaa gooldhaliyaashii ugu waaweynaa taariikhda kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Wuxuu dhaliyey tirooyin goolal oo cajiib ah isaga oo u ciyaarayey xulka Hungary iyo kooxda Real Madrid kadib markii uu ka haajiray Hungary. Waxa kale oo uu ahaa tiir muhiim ah oo ku tiirsanaa kooxdii halyeyga ahayd ee Real Madrid sannadihii 50-maadkii iyo 60-maadkii. Markii uu ciyaaraha ka fadhiistay, wuxuu u wareegay tababarnimada, wuxuuna guulo ka gaaray dalal kala duwan. Magaciisuna weli wuxuu ku xiran yahay xilligii dahabiga ahaa ee kubadda cagta Yurub. Dabyaaqadii 90-maadkii waxaa bilaabmay calaamado muujinaya daciifnimo xagga xasuusta iyo feejignaanta ah. Kadib baaritaano caafimaad oo faahfaahsan, dhakhaatiirtu waxay ogaadeen in uu qabo cudurka la yidhaahdo Alzheimers, oo ah cudur saameeya xasuusta, si tartiib tartiib ahna u sii dara markii uu da'da kororto. Xaaladiisa caafimaad waxay si tartiib ah uga sii dartay sannado badan. Waxaa dhowr jeer la dhigay isbitaal sababo la xiriiray dhibaatooyin ka dhashay cudurka iyo tabardari guud oo jirka ah. 17-dii Nofembar 2006-dii, Puskás wuxuu ku geeriyooday isagoo 79 jir ah isbitaal ku yaala magaalada Budapest kadib halgan dheer oo uu la jiray cudurka. Dowladda Hungary waxay u samaysay aas qaran oo ballaaran, waxaana ka qayb galay kumanaan taageerayaal ah. Sidoo kale garoonka qaranka waxaa loogu magac daray isaga si loo maamuuso dhaxalkiisii weynaa ee kubadda cagta. Sulaymaan Al Cubayd. Sulaymaan Al Cubayd wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda cagta ugu caansanaa ee magaalada Gaza. Intii uu ku jiray xirfadiisa ciyaareed, wuxuu kooxihiisa iyo xulka qaranka u dhaliyey in ka badan 100 gool. Taageerayaal badan oo Falastiin ah waxay ugu yeeri jireen Beeleega Falastiin sababo la xiriiray xirfadiisa gaarka ah iyo jacaylkii uu u qabay in kubadda cagta uu u ciyaaro qaab weerar ah. 6-dii Agosto 2025-tii, iyadoo ay jireen xaalado bini'aadanimo oo aad u adag iyo sahay yari weyn, Al Cubayd wuxuu dhex joogay dad rayd ah oo sugayay in gargaar la gaarsiiyo koonfurta Gaza. Goobjoogyaal ayaa xaaladda ku tilmaamay mid aad u kacsan, taas oo ay sababtay ciriiriga dadka oo aad u badnaa. Intii ay foodadu socotay, dhaawac toos ah ayaa ka soo gaaray goobtii gargaarka lagu qaybinayay, wuxuuna geeriyooday wax yar kadib. Qaar ka mid ah dadkii yaqaani ayaa sheegay in uu daqiiqadihii ugu dambeeyey isku dayay inuu caawiyo oo uu ilaaliyo dadka ku hareeraysanaa. Waxay sidoo kale ka hadleen akhlaaqdiisii wanaagsanayd gudaha iyo dibadda garoonkaba. Peter Biak Sangzuala. Peter Biak Sangzuala wuxuu ahaa ciyaaryahan qadka dhexe oo da'yar kana soo jeeday gobolka Mizoram ee dalka Hindiya. Wuxuu jiray 23 sano, wuxuuna u ciyaariyey kooxda Bethlehem Vengthlang FC ee horyaalka Mizoram. Saaxiibadiis waxay ku yaqaaneen jacaylka weyn oo u qabay kubadda cagta Yurub iyo sida joogtada ah ee uu ula socon jiray. 14-kii Oktoobar 2014-tii wuxuu dhaliyey goolkii barbaraha ciyaar ay la lahaayeen kooxdii Chanmari West FC. Farxad darteed ayuu u orday dhinaca calanka koornada, wuxuuna isku dayey inuu sameeyo dabaaldeg la mid ah kuwii uu ku arkay qaar ka mid ah xidigaha Yurub ee uu telefishinka ka daawan jiray, laakiin dhaqdhaqaaqii sidii loogu talagalay uma dhicin. Wuxuu si halis ah ugu dhacay madaxa iyo qoorta, isla markiiba ayaana uu ku dhacay garoonka dhexdiisa, iyadoo ay daawanayeen taageerayaashii yaraa ee joogay ciyaartaas maxalliga ah. Saaxiibadiis waxay si degdeg ah ugu yeereen kooxda caafimaadka, waxaana loo qaaday isbitaalka. Baaritaanadu waxay muujiyeen inuu dhaawac culus ka soo gaaray lafdhabarta qoorta iyo xungulaha lafdhabarta. Waxaa la dhigay qaybta daryeelka degdega ah, iyadoo koox caafimaad oo takhasus leh ay si dhow ula socotay xaaladiisa. Dhakhaatiirtu waxay isku dayeen inay xasiliyaan dhaawaca oo ay daaweeyaan, laakiin xaaladiisa neerfaha wax horumar ah ma aysan samayn maalmihii xigay. 5 maalmood kadib, 19-kii Oktoobar 2014-kii, waxaa lagu dhawaaqay geeridiisa, taas oo ka dhalatay dhibaatooyin uu sababay dhaawaca. Hal dhaqaaq oo aan ula kac ahayn ayaa daqiiqadihii ugu farxadda badnayd nolosha ciyaaryahan u beddelay daqiiqadihii ugu dambeysay ee ay taageerayaashu ku xasuustaan. Sheekadiisuna waxay noqotay digniin si joogto ah loogu xuso horyaalo badan oo maxalliga ah, taas oo ku saabsan khatar ka dhalan karta dabaaldegyada jirka ee halista ah. Alfredo Di Stefano. Alfredo Di Stefano, khubro badan oo kubadda cagta ah waxay u arkaan inuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu waaweynaa taariikhda ciyaarta. Wuxuu Real Madrid ku hogaamiyey inay ku guulaysato shan koob oo Yurub ah oo xiriir ah sannadihii 50-maadkii. Waxay ahayd rikoor muddo dheer aysan koox kale awoodin inay ku celiso. Intii uu ku jiray xirfadiisa aan caadiga ahayn, wuxuu u ciyaaray xulalka Argentina, Colombia.
iyo Spain, waana arrin ay adag tahay inay mar kala dhacdo. Waxaa lagu naaneysi jiray Falaarta Timaha Cad sababo la xiriira xawaaraha, dhaqdhaqaaqa iyo garaadka uu ku dhex lahaa garoonka. Markii uu ciyaaraha ka fadhiistay, wuxuu u wareegay tababarnimada, kadibna dhinaca maamulka farsamada. Wuxuu ku sii jiray dunida kubadda cagta ilaa maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa, isaga oo ahaa madaxweynaha Real Madrid. Bishii Luulyo 2014-kii, isagoo 88 jir ah, Di Stefano waxaa si lama filaan ah ugu dhacay wadne istaag isaga oo ku sugnaa magaalada Madrid. Kadib nolol dheer oo ay ka buuxeen guulo waaweyn, isla markiiba waxaa loo qaaday isbitaalka, laakiin xaaladiisu aad ayuu u cuslayd. Wuxuu geeriyooday 7dii Luulyo 2014-kii, 2 maalmood kadib markii wadne istaagu ku dhacay. Geeridiisu waxay ku timid si degan, taasoo ku habboonayd nin inta badan noloshiisa ku qaatay sawaxanka garoomada, guulaha iyo dabaaldegyada. Real Madrid iyo xiriirka kubadda cagta Spain ayaa u qabtay xaflado rasmi ah oo lagu xusayey laguna maamuusayey xalkiisii weynaa ee kubadda cagta.